Soo channel Crypto meel walba aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta taariikhdu waa 11-ka bishii saddexaad 2025-ka. Waxaan kula wadaagi lahaa maanta Donald Trump oo canshuur maanta ka hadlay, sidoo kale Donald Trump oo ka cabanayo ninka uu aad ku taageero Musk oo la ceyrsanayo, suuqa cryptocurrency iyo suuqa stockska wixii ka dhacay, lacagtii ka baxday, Bitcoin fear iyo greed indexka aan idhaahde, Bitcoin fear iyo greed indexka, lacagta runtii crypto, cabsida iyo waa miisaaniyadda cabsida iyo greedka ama waxbadsashada. Intaba kula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale news gaagaaban oo Twitterkiga soo dhigayay kula wadaagi doonaa. Haddaad Twitter ku xirnayn, channelka like dheh, video like dheh, subscribe dheh channelka. Aad u mahadsan tahay. Bitcoin runtii xalay mari waxay u dhacday 76,000. Waa wax cajiiba. Donald Trump hadda saacad ka hor, saacad ma dhama xitaa, wuxuu soo dhigay Twitterkiisa inuu 25, Twitterkiisa dhihina waa Truth Social akoonkiisa, wuxuu soo dhigay 25% tariff oo maxaa la yidhahdaa based Canada ay marka hore ay saartay. Canada waxay saartay 25 percentage canshuur ah korontada ay siiso Maraykanka, gobolada dhinaca Canada soo xigay siisay. Asagana wuu xanaaq, wuxuu yidhahday secretarygeyga baa hadda ana waxaan u gudbiyey in lagu daro additional ama canshuur hor leh oo lacagtii hore 25 ka ahayd oo ka dhigay 25 tariffs again, taasoo micnaheedu ah in canshuurta Canada hadda ay noqonayso 50, khaasatan waxyaabaha steelska iyo aluminiumka la yidhaahdo ka yimaada Canada, United Stateskana soo galo. Wuxuuna ku sheegay Canada inay joojiso korontada ay ku gumaysanayso, haddii ay dhacdana inuu gelin doono waddanka emergency koronto ah oo degdeg ah. Maraykankana waxay samayn doontaa, uu leeyahay, wax walba ay ku qaadato in ay ka caawiso dadkeeda. Haddii Canada ay rabto canshuurta, wuxuu leeyahay hadalkiisa, waa inay kamid noqoto gobol Maraykanka ka mid ah. So marka video qoraalka aad u dheeryahay runtii. Haddaad doontid Twitterka kuley saacadan wuu yaalaa, haddii kalena Truth aa ka heli karaysaa. Donald Trump baa weli ku guda jirnaa. Trump wuxuu sidoo kale sheegay inuu iibsan doono Tesla mar kasta oo safro. Sababtana waxaa keentay in ninkan Musk la yidhaahdo boycott lagu sameeyo ama kambanigiisa la yidhaahdo yaa waxba laga iibsan stock, maxaa la yidhahda, Tesla gaariga. So waa taageerana uu leeyahay. Qof walbana waxaa ku codsan lahaa in ay Musk ka iibsato Tesla cusub. Sidoo kale stock marketka maanta markaa u fiirino, waxyaabahan tariffska ee saameyn badan runta ku yeeshay iyo ninkan Musk iyo hadda laftirkiisa aan kula wadaagi doono maxkamad Maraykanka, maxaa judge Maraykanka oo sheegayo in uu ka codsanayo inuu soo gudbiyo qorshahooda. Marka suuqa waa iska hadda cryptada hadda wax yar green baa soo galay, laakiin suuqa kale wuxuu isugu jiraa gaduud iyo green intaba. Crypto maanta ma xuma marka xale loo fiiriyo. 76,000 ay joogtaa, caawana 81,000 ay joogtaa ma hadda iraahdeed maanta saakay. Ethereum, Solana, wax dhan waa wada up marka laga reebo Dogecoin, XRP. Suuqa runtii saameynta uu ku yeeshay sicir bararka Maraykanka iyo isku dar tariffska Maraykanka oo la wareegayo, markii la isku daro waxaasoo dhan, suuqyada Maraykanka iyo iraahde stockska iyo crypto, marka la isku daro labada suuqba waa all time high ama meesha ugu sarreeya markuu gaaro. Markii hadda loo eego maanta oo March 10-keeda ahayd marka qoraalkan la qorayay, suuqa waxaa ka baxday 6 trillion lacaga baa suuqa ka baxday. Selling pressureka runtii aad u sii kordhisay. Waxyaaba badan runtii waxaa jiro ay dadku hadda isleeyihiin, ma arrinkan ma runbaa inuu bear market la galay oo suuqa uu hoos aaday from here, mise waxa weeyaan waa correction, ama suuqa markasta correction buu sameeyaa oo wax wuu saxaa kabacdi haddana wuu noqdaa, haddana wuu soo noqdaa, haddana sax kaluu sameeya, haddana wuu noqdaa, marka oo kor u aadaa. Marka makaas baa mise waxa weeyaan arrinku waxay taagan tahay ma bear market la galay? Marka halka hadda ka eegno, Monday decline 4 percentage baa suuqa marketka ku dhacay. Markii market capka loo fiiriyo lacagta ku jirtay and bush market cap 2.69 trillion waa the lowest since November 9, xilligii Trump uu yimaaday. Fear greed indexka cabsiyaa jirta runtii aad u fara badan. Marka waa qiyaasi kartaa, shalay wax yar wuu dhaamaa maanta, laakiin weli cabsida way jirtaa. Iyo sida halkan ka arkayno, Trump oo dagaalkiisa runtii aan joogsanayn oo joogsiba lahaynba. Marka adiga waa iska cabsi, laakiin halkay ku dambeyn doonto waa arki doonaa. Halkaan markaan eegno oo CryptoSom haddaad ku xirantaa Telegramka, waxyaabaha la wadaag dadka waxaa ka mid ah in bangiga dhexe ee Yurub ay qorsheynayaan inuu bilaabo digital euro oo CBDC la yidhaahdo, CBDC, bisha October 25, 2025-ka. Micnuhu waxa weyn waa lacag crypto kale ah, laakiin bangiga uu samaystay oo u qaasa dowladda, bangiga u qaasa. Waa kan markaan kuu sheego, garsooraha Maraykanka ah ayaa amar ku bixiyey DOGE, qolada Elon Musk uu hogaaminayo, inuu soo diiwaangeliyo qorshahooda. Kolley waxaa laga rabaa inay waxyaabaha sida wax u qorsheynayaan inay soo dhigaan, soo caddeeyaan. Texas ayaa ayagana sidoo kale sharci soo bandhigay, sharci soo jeedinaya in la iibsado 250 million oo bitcoin ah iyo lacagaha kale ee crypto. Sidoo kale haweeneydan oo ah Senate la yirahdo Lummis ayaa ayadana soo bandhigtay sharci Bitcoin Act, kaas oo soo jeedinaya in la iibsado 1 million BTC muddo 5 sano ah, iyadoo la haynayo ugu yaraan 20 sano. Taasi waa 4 percentage, 4.76 percentage wadarta sahayda bitcoin ama waxay ka kooban tahaba. Marka sida dowladda Maraykanka ay 7-dii bishii sheegtay, waxay sheegtay in bitcoin aysan iibsan doonin iyo cryptada maxaa la stock poolka ah, waxaana loo yidhahdeen keliya lacagaha la dhacay ama east, maxaa la yidhahdaa, ay dowladda dadka tuugada kasoo qabatay bay hayn doontaa. Suuqa runta cabsida badan waxyaabaha u keenaba kamid ahayd oo waxaa la filanayay in no tax la yidhaahdo cryptada qaarkood, sida cryptada la qiyaasayay ee Maraykanka lagu sameeyo, iyo Bitcoin reserve iyo crypto reserve inay intaba samayn doonaan, cryptana iibsan doonaan dowladda Maraykanka. Laakiin dowladda Maraykanka waxay sheegtay in aysan iibsan doonin, aysan canshuur hor leh dadka shacabka aysan khasaare gelinaynin, crypto ay direct u iibsanayn, because hadday iibsadaan dad ba profit kala bixi karaya ama dowladda profit la bixi karayo. So marka way ayagana beroni fiican ay ciyaareen runtii. Bitwise ayaa ayadana soo bandhigtay Bitcoin Standard Corporation, ama marka loo fiiriyo kambaniyada waaweyn oo ETF u qaas ah oo raacaya shirkadaha dadweynaha ee haysta in ka badan 1000 BTC dadka haysta bay usoo bandhigtay inay ETF u samayso. Sidoo kale deg deg waatan madaxweynaha Maraykanka ayaa ku dhawaaqay cashuur birta iyo aluminum Canada ilaa 50%. Wuxuuna sheegay Canada inay ka joojiso beeraha. Qaybtan waa qaybta hadday waaba kasoo laabo qayb, maxaa la yidhahdaa, anti Maraykan waxay ugu yidhahdaan farms oo Maraykanka waxay leeyihiin ka hor Canada waa in ay si deg deg u dhaafto canshuurta ka hortaga beeraleyda Maraykanka, taasoo ah 250% ilaa 390 oo lagu soo rogay waxyaabaha caanaha iyo Maraykanka yimaado, dairy ama ukunta, waxyaabahaas lamidka. Sidoo kale qoladan CPOE ayaa ayadana gudbisay, ayaa iyadana soo jeedisay inay ogolaasho, in la ogolaado staking lagu sameynayo ETF oo Ethereum ah ee Fidelity. War degdeg kan waa waxa weeyaan 20 saacado ka hor soo dhigay, haddaan arkay weli. BlackRock isna wuxuu sheegay in Maraykanku uu la kulmi doono sicir bar dheeraad ah 6 ilaa 9 bilood ee soo socda, taasoo runta ayadana suuqa cabsi horle dadka kusii abuureyso. Sidoo kale stable coinka asna waxaa la sheegaya marka ugu sarreysa inuu gaaray ay tahay hadda March 10-keedii 200 billion uu gaaray. Marka newsku waa intaas. Maanta waxa ugu weyn waa Donald Trump oo weli canshuurtii sii wado iyo Canada oo dagaalamayso. Markastoo Canada ay dagaalantana, Donald Trump sida cunugan camal buu wuxuu leeyahay, hadda aad saa samaysa, ana saana samaynaya. Marka waa arki doonaa meeshii ay isla gaaraan, laakiin wejigu ma qurux badno maanta. Markaa u eegno crypto general waa iska fiican tahay, green baa jiro maanta. Waxaa ku rajeynaya inaad videoga like tirahdid, asxaab hore la wadaagtid, subscribe na tirahdid channelka daadan subscribe. Aad u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.